Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo Cabdifataax. Halka aad dhegeysanaysana waa Hoyga Tiknoolajiyadda. Haddii ay tahay daawashadii kugu horeysay aad soo booqatay channelkan, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hore noola socotayna, like noo saar. Mahadsanid. Maanta waxaan idin wadaa taariikhdii ay lahayd magaalada Beledweyne. La soco. Intaan gudagelin muuqaalka, like-ta ha ka iloobin. Magaalada Beledweyne, bartamaha wadanka Soomaaliya, waa magaala madaxda gobolka Hiiraan. Intaas waxaa dheer, magaalada Beledweyne waxaa dhex mara webiga Shabeelle, waxaana lagu qiyaasaa inay tahay midda afraad ee ugu baaxadda weyn magaalooyinka wadanka Soomaaliya. Beledweyne waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan ee dalka Soomaaliya. Waxa ay ku taallaa bartamaha dalka, iyadoo uu soo maro webiga Shabeelle ee ka yimid dhanka dalka Itoobiya, waxayna u jirtaa caasimadda Muqdisho 206 mayl oo u dhiganta 335 kiiloomitir. Waxay u qaybsantaa afar xaafadood oo kala Buundaweyn, Howlwadaag, Kooshin iyo Xaawo Taako. Dadka degan waxaa lagu qiyaasaa 1.5 milyan oo qof. Waa magaalada labaad ee ugu dadka badan dalka Soomaaliya marka laga soo tago magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Magaalada Beledweyne waa magaalo taariikh fog leh, waxayna caan ku tahay in ay kasoo banbaxaan siyaasiyiin rugcadayaal ah iyo saraakiil militari. Waxaa ka mid ah dadkaasi madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Soomaaliya, Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde, iyo Cabdulaahi Cosoble Siyaad, Gaashaanle Sare Faarax Gubadley. Magaaladu waxa ay leedahay labo buundo oo lagu kala magacaabo Buundaweyn iyo Liiqliiqato. Qisada jacaylka ah ee ka dhacday bilowga toddobaatanadii kuna dhacday heesta heesaha Soomaaliyeed ugu caansan uu alifay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa magaalada dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan, oona ku koobnayn bulshada Soomaaliyeed, wada bartay magaaladan Beledweyne ee aadka u bilicsan. Waad ku mahadsantahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan subscribe inoo saar haddii ay tahay daawashadii kugu horeysay. Haddaad hore noo xirantayna, like inoo saar. Mahadsanid. Hana iloobin inaad asxaabtaada share usii dhahda, commentina waxaa nooga qortaa fikirka ku aadan maskaxdaada.